Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma sii haysan doonaa dalka? Sidee buu uga adkaaday mucaaradka iyo maamul goboleedyada? Waa kee maamulka xiga ee uu Xasan ku wajahan yahay, Jubbaland mise Puntland? Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ka adkaaday guud ahaan gobolka Banaadir iyo inuu xakameeyo mucaaradka. Waxa uu tallaabo u qaaday maamul goboleedyada dalka oo intooda badan hadda gacanta ugu jira. Madaxweynaha haatan talada haya waxa uu xakameeyey xubnaha mucaaradka, inkastoo gacanta la iskula tegay. Hirshabeelle iyo Waqooyi Bari ayaa ah gacanta midig ee Xasan Sheekh Maxamuud. Koonfur Galbeed waxa uu u gacan geliyey Aadan Madoobe. Qoorqoor ayaa isagana ka tanaasulay Galmudug, waxaana loo wadaa Mahad Maxamed Salaad. Dalka oo dhan gacanta ayuu ku hayaa Xasan Sheekh marka laga reebo Puntland iyo Jubbaland. Laakiin waxaa la isweydiinayaa, haddii madaxweyne Xasan Sheekh uu ka adkaaday maamul goboleedyada kale, waa kee maamul goboleedka xigi doona? Ma Puntland, Jubbaland mise Somaliland? Dadka siyaasadda la socda ayaa rumaysan in Xasan maamulka xige uu ku wajahan yahay uu yahay Puntland, waxayna sabab uga dhigeen in dowladda dhexe ay ciidan ka madax bannaan Puntland ku urursanayso deegaanada uu maamulo Siciid Cabdulaahi Deni, ayna gacanta ku dhigtay ciidankii daraawiishta ee Puntland. Waxaana taasi xiga in siyaasiyiinta ugu caansan ee Puntland ay jiraan dhanka Xasan Sheekh, sida Xasan Shire Abgaal, Asad Diyaano iyo wasiiru dowlayaal. Axmed Madoobe iyo Jubbaland ayaa loo arkaa inay yihiin maamulka ugu dambeeya ee Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu ka takhaluso. Waxaa sidoo kale la aaminsan yahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu sii haysan doono hogaanka dalka haddiiba uu ka adkaado guud ahaan maamul goboleedyada dalka iyo mucaaradkaba. Farxiye Cabdiqaadir Xasan, Warbile TV, magaalada Muqdisho.